Oo wax khaldan ee aad iga daba sheegtid.
War waa dhaqan suntaa miyo hadda bayaan afkayga xumaana ka raadin diraaco.
Dee ilaa hadda waa caytamaysaa, adba waa dhaqan xunta in aniga been iga samayso aanan ku samayn.
Wardhagayso, waan ku caayana ma sinji aad baan ku caayana wax nala soo doonto. Qof weyn wax lala saado maaha. Qofka kugu yiri ma ii sheegi kartaa? Annaga hanoo ceebsan qofke. Aduuray intaynaba oo ka baaqayba nanadiyowdo simihii naftaan ku siin jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda aad baa idiin salaamaynaa. Habeen wanaagsan oo wacan. Runtii waqti badan waa idinka maqneen. Waxaa weeye bas maadaama ay idinka maqneen waa iska Laakiin caawa waxaa idin wadnaa wax badan oo idin xiise gelinaya oo aad ku qosli doontaan insha Allah.
xaafadaha la iska jiifiyey.
Muuqaalkan isku day inaad bilaabatid oo dhammaysatid. Haddaad wixii fariina ah oo aad noo wadidno muuqaalkana commentiga noogu reeb.
Like-tana naga ilaawin.
Iyo shareta, subscribe-ta meesha cas.
Naga caddeeya.
Meesha cas hadday casaan kuu tahay waa gunnimo.
Oo sidaa wengeysa nagu qaatataa.
Prank call, prank baan samayn doonaa. Waxaan ku samayn doonaa Sundus, waana ujeedan hadda waa wacay.
Yarta caawa gacan ka saar.
Intaan caafimaad waxa ay idinka timid
Hadalka idinku dheereen mayno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraa.
Xaaladda ka hor see tahay? Halo, halo.
Warkaaga maxaa? Halo.
Dee maxaa ku haysta? Codka ruqaad. Laa ilaaha illa Allah.
Wareedha, codkayga ma maqashin miyaa?
Waxma maqle, meesha afradan active ayo caloosha ay buuxday, waxaa ma maqlay.
Wareedha, afurka iska badiyey. Warkaaga maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanay, see tahay?
Maasha Allah, warkaaga sidaada kale waa iga xiisay. Waa soo socdaa hadda weegaan dhexdiisa.
Waa soo socotaa?
Ah.
Ilaahay ku nabadkeena kow dheh. Horta wallaahi bilaahi arrin yar baan rabaa inaan kala hadlo si serious ah. Wallaahi ma garatay?
Haye, daacadda kaala soo jeclahay.
Horta inagu waxaan nahay laba qof. Afradii baan ku jiraa weli, dhegeyso. Laba qof oo wanaag isku bartay, horta wanaag ka dhexeeyey, waqti fiican soo wada qaatay. Haddana dee intii lagu jiray Ramadaanta aad magaalada aad ka maqnayd oo aad aaday Gaalkacyo. Runtii de horta walaalnimadeenni iyo sharafteenni waxay ahayd mid mar walba sii jirta oo sii xoogaysata. Sundus, horta maxaa kugu kalifay markaa magaalada aad ka tagtay inaad waxyaabo been ah aad iga tiraahdo oo dhahdo Diraac baa suuqa wixii geliyay, waan isqabnaa, Diraaca isaga ay jecelo, anigu ma jecli? Xitaa waxaa dhacday habeeno inuu idamaaciyo oo waxyaabo dhaqan xumo ah igula kaco aan ka diido. Yaa.
Haye. Maxaa tiri?
Waxyaabo noocaas oo kale ah inaad samaysid oo been abuura dee oo aan anigu kaa aan awoodin xataa anu kaa dhaho, waayo labada qof markastay wada joogaan, hadday kala maqan yihiin, hadday kala joogaanba, inay wanaag iyo saaxiibtinimo ku wada joogaan baa fiican, moogta.
Hadda waxaas makaa kaftan baa ilan kaftan xumada meel kastay ku gelisaa. Anigu waxyaalaha noocaas waa ka xanaaqa, waa ogtahay.
Dee maya, hadda wallahi haddaan ku yidhi waa serious, yani maaha wax beena, soo maaha? Macnaha anigu waxaa iga yaabisayba Diraaca baa xitaa maya.
Dhegeyso, ma waxa lagugu yiri baa mise waxba aniga iga maqashay?
Horta dhegeysadee.
Su-aasha iga jawaab.
Horta dhowr jeer waxaan la yaab ah inuu Diraaci damaaciye oo aniga jirkayga si damaaciyey oo aan ka diiday oo dhowr jeer inuu xiriir Inuu xiriir iisoo bandhigtay iyo xitaa aan ka diiday.
Wara dhegeyso aniga.
Macnaha marka ila joogtay waxaas oo dhan waa dhihi kartay, laakiin markaa tagtay ba waxaa ku hadlaysaa miya?
Wara dhegeyso aniga.
Ha.
Waxa ma lagugu yiri mise waa igu aragtay?
Maya, maadaama oo aad tiri de kolley.
Aniga hadal dheer hay geline, ma lagugu yiri mise waa arag? Anigu waa necabahay nimanka warka meelaha inta kasoo qaataan dadka la soo doontee.
I dhegeyso horta.
Iga jawaab su-aasha.
Maxaa laygu yidhi?
Ma hadalka ma lagugu yiri? Ma waxaad
Aniga waa laygu yidhi, waayo nin adigana qof adigana ku dhow anigana ii dhow baa igu yidhi inaa waxa asaga ku tiro aniga la xamatay.
Sug, sug, sug. Qofka ma igu caddayn kartaa?
Dee waxaas horta waa ceeb, war la isku qaqabsado iyo Sunduse iyo waxaana laygu
Ceeba annaga si dhegeyso, hadday warka laysku qaqabsaday ceeb tahay, waxaa ceeb kula noqon lahayd intaad soo wacdina waxyaalaha noocaas igu tirada waa dhaqan xun tahay.
Dee maxaa ku haddaan kuu sheegay kuri walaal waxa maxaa ka waday, ma ceeba?
I dhegeyso.
Ha.
Sabab horta dhegeyso, ma iga suurtowdaa? Ilaan waa taqaanaa sidii saacid baa ahay, ma iga suurtowdaa?
De way dhici kartaa, waay markaa magaalada ka tagtay inaa wax samaysid oo wax khaldan ee aad iga daba sheegtid.
War waa dhaqan suntaa miyo waa dambayaan afkayga xumaana ka raadin diraaco.
Dee ilaa hadda waa caytamaysaa, adba waa dhaqan xunta in aniga been iga samayso aanan ku samayn.
War dhegeyso, waan ku caayana ma sinji aad baan ku caayana, wax nala soo doonto qof weyn wax lala daado maaha. Qofka kugu yiri ma ii sheegi kartaa? Annaga ha noo ceebsan qofke.
Aniga arrintaa qof ii dhow igu yidhi, waana haddaan kuu sheego de arma la doonataa.
La doonataa maxay tahaa? Sababa la doonan waaye, adba waa la soo doonatay darada.
Aniga Cabdisaaq baa arrintaa igu yidhi, waana ii sheegtay, afkeennuna waa isku ammaan, waxa weeye waxaana
Kee Cabdisaaq Maro?
Haa.
Dhegeyso hore.
Hee.
Asagana waa wacayaa, ma fahanti?
De maxaa ku wacaysaa? Anaga madaxa sukaa gelinaysaa deere.
Annaga sida naagaha war nala soo doonanaysa nacadeeda ku tax dhegeysaan.
Hee.
Maana sida naagaha la soo doonatay iyaga daro.
De war maa waxaa sheegtay oo samaysay weeye.
Saxsha wareehe miyaa afurka ila saata ii soo wacda macnaha ila sheegi kale inaad soo wicine.
May wallahi suntii dhaqan xumad aanu kuguma aqoon wallahi.
Dhaqan xumo maxay tahay? Hadda adaa dhaqan xumo sameynaya, waa dhaqan xun tahay.
Wallahi billahi dhaqan xumad kuguma aqoon iyo warkaan waxaan hadda haddana warkaan waxaan hadda waa baratay.
Wareehe.
Haa.
Cabdirasaaq baa wacayaa inaan war aqaanin inkaada soo kala ogaanay.
Cabsaaq weydiidii wallahi weydii billahi.
Xataa nooga bax khadka caadi ah.
Cabdisaaq.
Arnaa gacan galay.
Ada marka kusoo qaada mataqaana waxaa tiraa.
Seexinayaa. Inanta
Aad tiraa kusoo wacsan.
Hadda soo wacsaa. Sinta saxrago.
Halo.
Walaasha qaaliya.
Anna walaashana walaashaa wasi.
Walaal maxaa dhacay?
Diraac waxay isku shubanaysaa maxay tahay? Waxaan diraac kasoo maqlay.
Diraaca horta ma asa baryahan ma arag inuu meel aado garan waayey. Maanta dhan waa caalamka kaga qaban waayey.
Wala dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hee walaale.
Yaa kacade diraaca maxaa kusoo tiri?
Aan hadh meesha waa lagu xiisaan ku meesha ma imanayn.
Iyo ya.
Imaatin maxaa? Halo. Asundisi. Halo.
Ka jiro, ku celi, ku celi, adi ku celi. Uu ka go'ay. Ku celi, ku celi. Maxaa ka
Nambarka aad wacday waa Fadlan ku celi.
Shughul badnaa.
Adiga kuusoo noqotaysa.
Qof bay ka qabatay miyaa tiro?
Nambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan mar kale wac. Sorry.
Si ana
Waatan waatan. Sundus xagaro.
Ugu mashquulinaysaa dhegeyso.
Anaa ku soo wacay hadda 9 goor kuu socday, mashquul baa ahayd. Maxaa kugu dhacay?
Wala dhegeyso. Maxaa tiri?
Baayo qof.
Dhegeyso.
Baayo qof farxaaniyadu furfuran baa ahayd oo galabta xanaaq iyo waxaan kaa dhacay wax maxaa kugu dhacay?
Wala dhegeyso horta hadalkayga soo fahmaysid.
Haa, waa maqlaa, waa ku maqlaa.
Arrin baan kuu soo wacay baa kurinay fahamtid isku dhow.
Hay, maxaa dhacay baayo?
Weli kula hadlayaa.
Bisinka maxaa dhacay?
Diraaca wuxuu uu sheegayay maxay tahay? Ii sheeg waxay uu diraac sheegay.
Diraac baa?
Haa.
Oo muxuu kuu sheegaa?
Muxuu ku yidhi maxay tahay? Muxuu ku yidhi maxay tahay?
Dee ani hadda wacay markii ka qaban waayo, muxuu kuu sheegaynaa?
Adoo saaxiibka ah waryaa waxaad isku sheegaysaan idinkaa yaqaana haddaad yani rabtaan inaad darayo kala soo doonto.
2 saac baan wacay, 2 saac baan wacay kowdhi hadda iga qaban waayo, ma garataa? Ee dabaladinka waa hadlee, see wuxuu jiraan, maxaa dhacay? Adoo meeshaad ku maqan adoo.
Sida naagaha la wareegto waryaha oon jirana joogin dadka la diraac waxyaalaha noocaas lagu daawamana yaqaana.
Waxyaalaha hee.
Ina wariga akhlaaq xumo kama maqal.
Haye.
Maxaa hayaada?
Muxuu kuu sheegay? Waxa kuu sheegay
Soo wareysa isaga saaxiibka, isaga saaxiibkiisa, adaa saaxiibkiisa soo wareysa.
Aniga hadda ayaa lamarkii iga qaban waayey, muxuu kuu sheegay?
Wala dhegeyso.
Hee.
Sheegideeda waxaad ku sheegtay idinkaa garanaya.
Baa waa mid inuu dad walaalaa baan ahayn, dad iscaay ma ahayn, caydani waxa igula soo bedelo. Ana cayd maa kuu qoray inaan walaashaa tahay.
Wax ka daran bay ila yihiin.
Wax ka daran?
Wax afkayga soo marsiinayana maaha. Ma fahamtay?
Waa caadi, wax kastoo la isu sheegtaaye. Waxaa qof aan hadlin hooyadin wax ma siisee, bal waxay sheegtay see wax u jiraan.
Idhigayso, intii soo wacay camal la'aan waxa anigu kuma noqon, laakiin warkii akhlaaq xumada adaa kaaga shakisan, ma fahanta? Isnagu dhaqan xun sida naago inuu war ila soo aada maaha, ma fahanta?
Waa gartaa.
Buu igu yidhahda afkiisana isagaana iga yidhaahdo, wuxuu igu yidhi Cabdirasaaq baa wuxuu igu yidhi Sundusay markaa ka tagtay wixii marka Garowe ka tag war sheeg sheegtay, warku muxuu yahay baa ku yiri. Sidoo qof dadka adigana kuu dhow anigana ii dhow baa war iga kaa keenay, waxaa maxay tahay?
Saa warku muxuu yahaa?
Waxa lagu micneeyay maxay tahay?
Hay, warku muxuu yahayna? War noocee kuu sheegay? Warkuu fara badan yahay, waa iska wareysan karnaa, waa odhan karnaa micnihii iyo qofkii Sundus xaggee aaday, meesha ma ka timaaday?
Sundus baa waxay tiri, dhegeyso, Sundus baa waxay tiri, waxaa la yiri Sundus baa waxay tiraahday diraac baa jecel, diraac baa saar saara. Wara dhegeyso, sumcadaydaana sidaa yaroo fudud kuma baabiinayo, ma fahamta?
Oo adigu ma odhan miyaa?
Soo waraysa, aniga hayla hadline.
Waxaa dhahdaa arrintaadu ma tiri oo kugu jirtay, ku celi.
Arrintaadu.
Waxaa dhahdaa arrintaa waa sheegtay.
Adaana igu yidhaahdeen.
May dad kuu dhow anigu aniga ka maqnaa, adiga iyaga u sheegtay.
Caafimaad waxa ay
Sundus diraac inaad markaa magaala ka tagtay Xamid.
Haa, Sundusey.
Inaad ismahmaahiso aniga ha iisoo wacan.
May, ma taqaanaa baa sharafay Waxaa jira, ma taqaanaa, horta arrintaa waa sheegtay, aniguna de micnaha adigu ma odhan, laakiin adiga dad kuu dhow baana iisii sheegay, dee anna saasaan diraac ugu warrameeye.
ninka wax sheegay.
Wax jira soo maaha?
War bal anaga ara, war bal anaga, maxaa tiri?
Adiga horta adigu horta soma odhan saa?
Maxaa nidhi?
Dee dadka ku dhow baa ani ii sheegay arrinkaa, iisii sheegay, waxay u dhahay arrinka nooca noocaas.
Waryaa Ilaahay yaqaana adduunyada naagay warya wareegtaa la arki jiray, nin war lagu soo jiri saa la wareegaya. Kaana nin baa dhulsanaay.
Dee me anu wixii in la sheegay waan u sheegay, runtaa sheega.
Raganimaan kugu ogaa inaad aniga akhlaaq xumo iyo war kala qaadid oo dilaaca dadka igu dhugaa oo dhegeyso.
Ah, rag waa ahay, nin waa ahay. Hee.
Aniga akhlaaq xumo, akhlaaq xumada igala tag, waxaasan raganimo uma arko. Waa kula taliniya dhaqanka dumarka iska jaraad leedahay.
Dhaqan dumar ah?
Maxaa tiri?
Dhaqan dumar anu malihi kowdhe, waxaan haddaa sheegtay waa caadi, dhib ma laha.
Warka dadka qaaqaadan.
Inaa horta adu afkaaga ma ka tiri, ma dhahdaa?
War afkii ee
Ani qof ii dhow, adi qof kuu dhow, adi qof kuu dhow.
Maanta dhan waan soomanahay dambeejin aniga.
Adiga qof adiga kuu dhow baa ani ii sheegay arrinka, saasuu ii sheegay, anna diracda intii ii sheegay.
Dhintay, maxaa tiri? Yaa wey qofkaasna?
Qofka dee adu asxaabta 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 isku dhoweysa ma garanaysid.
Waryahe, anigu qof dambana qabsan. Qof dambana qabsan, idhigayso, anigu qof dambana qabsan mayo, doqonna mayo, ma fahanti?
Hey.
Edab daraaba kuu soo waca hataa sida naagta u dhaqmaysidaan ku wallahi inaanan ku haysan, nin ragaa ku haysan. Annaga sida naagaha noola dhaqmaysa.
Haddii la nin ragaa waa artay, maxaa micnii walaal in cays kuma lihiin saa kuma caayeen, anigu wax jiraan sheegay.
War waa dhaqan Waa dhaqan xuntaa, ma warba haddaan isku lahayn?
Yaa.
War iyo edab daraa isku lahayn miya iyo war?
Inaan xanaaqin, haddii wax dhaceen waa la xalinayaaye.
Maxaa xalin? Mar xalinteedu baa wuu nooga baxa.
Way jirtay, waa qofkii labaad ku jirto sukeeyan ka celinaya.
Waa kax, waa kax, waa kax, qoftii waa kax, inaan laga sheegin bas baa laga sheegay, waa artan asxaabeed. Qaban mayso, qaban mayso, ku mashquulinaysaa.
Wasaaradda caafimaadka.
Carabkaa qabato.
Faradhaqa.
Waxaa u dhan mashquul baa intaa igu jirtee.
Hala.
Intaa igu jirtay mashquul baa ahayd eh.
Maxaa mashquula hore boqolkii warka kuu keentay la doona, annaga nala soo aadinaya, waana niri, waana niri, waana niri, annaga nala soo aadinaya naaladii hadda dhan baa
Astaghfirullah.
Doqon baa taa, dhegeyso.
Ilaahu dembigeena.
Ninka warkii doonada kula soo aaday.
Ilaahu dembigeena dhaaf.
Dhegeyso hore, caddayn miyaa iigu haysaa hadda?
Sundisay. Sundisay, waa dhegeyso, dhegeysadii.
Hala.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlana, caddayn baa igu haysaa waxaa aniga.
May, horta dhegeysadii, horta ma ogtahay inaan horta ma ogtahay Sundisay inaan ku jeclahay?
Jecel jecelay.
Jacayl aan jirin gabadhan.
War waa baraanki, baraanki, baraanki.
Ay Sundus saaciday, qof ma qof yar noocaas ahayd? Ani waxaan ku moodayay qof adag oo intan ka weyn oo is adkeyn karee oo dhulka durbada dhulkaas daadisee.
Maxaa tirahdeen?
Hadhow casaaqe.
Asxaabtaada la dadka u sheeg, dadka u sheeg inaa xanaaqday.
Xaasha ilaa waa ogtahay inaad waxa weeye.
Wallaahi doqonnimadiinu way idinka suurtooda maanta dhaa anaa soomanaa intay dambaajisteen inaa iga qabteen.
Waxaan idhi haddaan dhaho baraanka waan ku jeclahay, waxaa maanta hore u ahayd moogta. Waxaan idhi waxaa ka gashaa magaalada markaa ka tagtay, waxaa iga sheegtay war noocaas moogta.
Ay, hadda way idinka suurtooda anaa maanta dhan soomanaa haddana caawa dembiga ay gelisaan.
Caawa YouTube ka daawanaysaa dhegeysa.
Adaa kax dagaalamaya, adaa kaxsaa dagaalamaya.
Walaade akhlaaq xumo waa yaaba marba.
Horta horta asxaabta in muddaa baa kugu dambeysay ee safar baa gashay, Ilaahay waa ku nabadgeliyey eedada.
wallahi waa Madaxaabay xamay wixii igu jirana iga saarteen maqrib.
Dhegeyso. Horta waa tagtay, Ilaahay waa ku nabadgeliyey. Waxaan is maadaama aad tagtay waxoogaa baraanka yar ka daba dirac oo safar salaama ah.
Macaabiishu waxay leedahay mataqaanaa asuntisay.
Waxaas xaasinimay kaa tahay.
Horta codsi baa yimi ah inaan wax kugu soo sameey baraankii. Soo midda labaad waxay tahay in la yidhi Sundis codkeedaan jecel lahay, ma fahantay?
Waa gabar xanaaq badan.
Bacdi nin duuba sababay ka war intii yarayda ku hadlayay iga saarteen naadeeryaal. Hadda waxaa wallaahi bila haddeera madaxa xanuunaya. Hadda madaxay xanuunaya.
Wallaahi waa laba codsi oo yimi, inaan baraanka kugu soo sameeyo iyo inaad codkaaga macaan oo ama laba hees ama hal hees aad asxaabta hadiyad uga dhigto. Waa lagaa xanaajiyey, asxaabta farxad geli haddana.
Magaca oo dhan qalqaalinaysa heesi kartaa. Horta waa salaamaya asxaabtaada.
Dad baa halkan kusoo qoraya qaaladan noo keen qaaladan.
Asxaabteeda keliya maa, waa asxaabteena, adba asxaabtaada weeye.
Haye, horta si kuwaaga weeye, xaasidiin weeyaan, weliba igadaa ma caayi karee day. Waan salaamaya asxaabtaada. Wallahi cabaar baa iga xijisay, ilaa hadda waa aamin lahayn kaanka yahay in kale baante.
Asxaabtaada codkay jecel yihiin wallaahi.
Intii yareedaan cunaan iga saarteen.
Maxaa hadiyad maxaa uga dhigaysaa? Hadiyad maxaa uga dhigaysaa?
Hadiyada waxaad gaadgaadaysaan oo dhan baan fahamsanahay. Naga caawa dhan xijinta bartana kii.
Asxaabta haddaan kuna wax hadiyad uga dhig, maxaa uga dhigi lahaa? Oo waxay soo codsadeen waa hees, waa laba heesood, laba heesood hadiyad uga dhig. Hee. Waa kuma maqlaya, maqlaysid?
Irfan baa kugu jira.
Maya, caadi waan kula hadlayaaye, asxaabta labada heesood ee soo codsadeen hadiyad uga dhig.
Waa isku khasbaya, Ilaahay baa Ilaahay lana idinka idin hor jooga xilligana kaandad hortaagana waxba kama duwanay.
Haa, bis bilow.
Qof maqan oo codkiisa la dhegeysanayo.
U bilow.
Haya, ii taaba dee.
Bilow, bilow.
Waxaan bilaabaa inaada taaban dee.
Hees makaa codsanaa, makaa codsanaa?
Hees maysaa?
Haa, bal.
Ileen jababa.
May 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 may, taa dhowr jeer qaad, taa dhowr jeer qaad.
qofka Taasi ku celcelintaa.
Ma rabno, ma rabno taa.
Taa.
Laba heesood caadi noo qaad. Tii habeenku dhawa qaadaysa qaaciga ku qaadaysa qaaciga mikrofoonka wadatay.
Quraan
Heestaas laftirkeeda waa lay naceen. Waa heesta keliyan qaaraami ka aqaani, laakiin waa isku khasbaya inaa idin qaado. Qof xanaaqsan baa ay weliyi.
Heestaa iyo hees Cumar Dhowle, labada heesood noo qaad. Iyo Cumar Dhowle hees ka mid ah.
Inaadaba nafoodo isanaholan dunyada nahay waadogsoonte, haddii aniga nuurkiyo la iga jaro naaruurada adnana qabeeshe macaansanina waa xanaaqsanaa weliyo.
Cumar Dhowle, Cumar Dhowle noo kaaray.
Heestii caadiga ahayd waa moodiye.
Cumar Dhowle.
Yeah.
Cumar Dhowle.
Cumar Dhuule heesta asxaabtu waa naceeniyo hay nacsiinina.
Hees noo qaad, hees Cumar Dhowle noo qaad.
Heesta Cumar Dhuule asxaabteeda iiba nacdaye.
Waayahay, hees kale noo qaad, fanaan kale, fanaankee kuu soo qabanaa? Noocan Hilaac noo qaad.
Ilaa heestaad ka tagtay.
Labac labac noo qaad.
Iska daa heesta Cumar Dhuule iga qaadaya.
Noo qaad.
Tegay ceelasha baryona baryana tegay ceelasha baryo buxoolegu gacanka haysadayo biyaha dhuray intacaynaba oo ka baaqayba naanadiyowdo dimihii naftaan ku siin jiray waa Jacaylkaagii way kaanu jiirdo ayhe alla janno awada majiisada heesantaa khaldanaa la.
Anaa laba dhibcood kaaga hayaa.
Horta codka macaan waa xoogaa waa loloonay.
Waa gaadeen miyo, waa gaadeen, wallahi waa gaadeen. Prank waa lagugu sameynaya xitaa niyadeeda marna ma gashay. Anaa Rabay inaad iga baqdo hadda istirahdid sinta kaa argoosanaysa koolka kaa soo wacdo iska ilaali.
Waa dhigay, waa dhigay. Waa baraankii labaad. Runtii asxaabta imida waa ka maqnay, maadaama aan ka maqnay waxaan go'aansanay inaan caawa adi baraanka kaasoo daba dirno, adigana aad naga tagtay. Rabadaan Kariim dhammaan. Waxaan ku leeyahay dee Rabadaan Kariim abo, waxaa kaloo ku dhaw garan
Asxaabtaadana waa salaam.
Aad baa
Sidaa weli ilaa hadda dhiig igu karsay, ma fahamtay?
Maya, asxaabta caawa markaa daawaysa.
Ramadaan mubaarak. Horta weli ma orana Ramadaan kariim asxaabtaas. Tingira waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak, waan idin salaamay.
Insha Allah.
Ninka Cabdirasaaqana, ninka
Barnaamijyada cusubna waa la sugayaa, soo wadid insha Allah, Gaalkacyo kusoo sameynaysid.
Insha Allah, insha Allah, Gaalkacyo reer Mudug oo idin keenaya.
Coming soon.
Ya, insha Allah.
Aad
Asxaabtaadana waa salaamay.
Aad baa kuu salaaminaa.
Laakiin asxaabtaadu hadday ila jiraan waa arki doonaa, commentigooda akhrisan doonaa.
Maya, commentiga waxa weeye inta kula jirta iyo inta aan kula jirinba commentiga lagu arkaya.
Ah, bas markaas asxaabteyda noqonayaan arkaysa.
Hadday ka waran hadday aniga ay xaggayga noqdaan?
Marka asxaabtaada way, aniga asxaabteyda maaha.
Hadday xaggaaga noqdaan, aniga xaggayga noqon waayaan ka hor?
Dee waa asxaabteyda mawaalanta.
Bis waay.
Saasaa rabaaye.
Ani kuwayga booska maa laga saaraa?
Bis waay.
Waryartaba adigu wata waaba may adigooba wax caawa ninka wuxuu igu yiri ilaa hadda niyadeeda kan badilaadahay wey.
Soo igu lahaa habeenkii dee sidii ii sheegi maa raad beenta u sheegi habeen dhan baad u gelaysay.
Ila dhac dalan ilaa horta adigoo kaa jaraya quraanka habeen kastaan ku samayn jiray, quraanka la duwan baa ku samayn jiray, laakiin adiga wey ninkaa wiil qabo.
Bay, waa ku salaaminaa, ciao.
Waryahay.
Asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan waa salaamantihiin.
Runtii dee waan isku nimi caawa, waxay nala noqon weday haddaan isu nimi inaan idinka tagno annagoo wax qurux badan idiin soo gudbin. Mar walba waa idin jecel lahay. Insha Allah barnaamijyo cusub oo insha Allah oo aad ku qanacdaan oo qurux badan oo aan soo wada sameynaba insha Allah waa idiin keeni doonaa. Waxaa weeye kaamarada quruxda badan arkaysa idin soo gaaraysa waa Axmed Suuriya, Cabdisaaq oo garabkayga fadhiya, ninkii Dulmi Caashaq oo la yiri
Miskiinkii, miskiinkii.
Filimkan nuxnuux badan oo ku filimkan nuxnuux badan oo ku jiray. Aad baa idin salaamina, Rabadaan Kariim. Fadlan waxa weeye team Sundus iyo teamkeena insha Allah hala kala garto. Wixii fariina, wixii commentiga ah noogu reeb. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatina, ha ilaawin inaad subscribe ta furatid. Gob iska dhig oo gudnimaha sheegan. Aad baan idin salaamina.